Itoobiyana soo weerartay, xabadda meel xun maraysa. Ilaahuna bax, Ilaahuna bax, Ilaahuna bax, Ilaahuna bax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa ku qaldanaa inuu aamino Itoobiya, islamarkaana uu heshiis la galo.
Waxaa ugu dambeyn dagaal toosa dhex maray ciidamadii federaalka ahaa ee joogay degmada Doolow iyo nimankii Itoobiyaanka ahaa een ka tirsanayn nabad sugidda AMISOM ee waddan kusoo xadgudbay.
Waxa weeye Xabashi maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay Xabashi weeraraysaa. Qof damiir leh oo dhegaysan kara wallahi ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentkayana. Bal arrintan cajiibka ah daawade waxaa ka dhileed inuu la wadaag. Xaaladda ma sahlana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalkeena Soomaaliya maanta heerkii ugu xumaa ayuu marayaa. Horta waxaan ka codsanayaa marka hore intaasoo qof mar walba i fiirsato, 300 weli waa lagu dhagan yahay. Marka 300 gaarsiiya insha Allah. Ma aaminaysa haddii aa ku dhow 2025 ka dhiman tahay keliya maalmo qura, toddobaad iska lehba, ayaa ciidamo Etoobiyaan ah gudaha dalka waxay ku xasuuqeen 13 askari oo ah ciidan Soomaaliyeed. Caalamka kama dhacdo dowlad dowlad kaleeto wadankeeda ciidankeeda ku leyso ilaa iyo dowlad dagaal weyn oo ka dhexeeya mooye. Ugu horeyn goobtan ujeedaan waa Doolow. Dadka gambanayo ee sariirta iyo weliba kuraasta hoostooda ku jiro waxay ka galeen rasaastii ee shalay ciidamada Etoobiya ay fureen.
Halkaasaan ku jirna, xaaladana halkaasay maraysa. Dhulkaa la jijifa, Itoobiyana soo weerartay, xabadda meel xun maraysa. Ilaahuna bax, Ilaahuna bax, Ilaahuna bax, Ilaahuna bax, Ilaahuna bax. Meel xun ay maraysa. Itoobiyana soo weerartay, Itoobiyana soo weerartay. Laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka. Ilaahuna bax, Ilaahuna bax, Ilaahuna bax. Waasaa ugu jirnaa, meeshaas ku jirnaa. Waa badanna, waa badanna, waa badanna. Laa ilaaha illaa anta, subxaanaka innaa.
Ciidanka Etoobiya waxay dileen 13 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sheekada sida u dhacda haddaba, intaa daawan ka hor muuqaalada kale oo ayagana si fiican ugu fahmi doontaan sheekada idin sheegay si wax u dhaceen. Etoobiya dagaalka waxay usoo gashay kadib markii ciidamo dowladda ka tirsan ay soo qaban rabeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland halkaasi joogay. Kolley dowladda xataa ma sahlan, maxaa yeelay Raas Kambooni waa ogeed wixii ku dhacay. Weli dowladdan iyadana mataqaana lugaheeda ma fadhiyaan. Waxay dhahdaa lasoo qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ciidan yaroo wate halis soo galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waa lasoo qaban rabay, wuu isdifaacay. Markuu isdifaacay kadib waxaa dagaalka soo galay oo kusoo biray kuwii Etoobiya, ayagoo le waxaan difaacaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Halkaas waxaa isku far saaray ciidankii uu watay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo kuwa Etoobiya dhinaca iyo kuwii dowladda Soomaaliya. Halkaas waxaa lagu dilay 13 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Inna lillahi wa inna raajicuun. Wariyahan oo aad iyo aad ugu kacsan madaxweynaha Soomaaliya qoraal uu soo qoray wuxuu ku leeyahay: 13 askari oo Soomaali ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamada Etoobiya ku dhex dileen ciidooda gudaha dalkooda. Waxay afduubteen dhaawacyo ayagoo haysto kuwa baad qabo intaba. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka jawaabi karaa ciidankaasi Soomaaliyeed ee sidaas loo dilay loona ilhaaneystay mas-uuliyadooda cidda qaadayso? Caawa waxay Soomaalida la yaaban tahay Etoobiyaan ciidan Soomaaliyeed ku xasuuqaya gudaha dalka iyo madaxweynahooda oo leh baddii aan siinay Etoobiya ayaan heshiiskeeda dhamaystirayna. Arrinta uga ceebka badan waxay tahay keliya maaha Itoobiyaanka la laayay, ceeb kalaa jirto. Shalayto subaxii dowladda Soomaaliya waxay u dirtay Addis Ababa wafdi dhammaystiro heshiiskii Ankara ee badda lagu siinayo Etoobiya. Galabtiina Etoobiya waxay xasuuqday ciidankii dowladda. Dowladdiisa markii warqada soo qortay ay ku cambaareynayso xasuuqii loo geystay ciidamada dowladda, kuna darso subaxii wafdi u dirtay Addis Ababa. Bal ka waran waxaas? Gaal lama aamino, gaal lama aamino. Ilaahay ayaa balan uga baxaan gaalada. Maadee balan kula gelayaan? Ya maadee balan kula gelayaan? Dadka Soomaaliyeed suuratu Baqra ma akhriyaa miya? Gaal balan ma lahan, adigoo balan kula gala adoo ku toogana. Marka ciidamadii qaranka waa la laayay, waa la xasuuqay, wax la dilo iyo kuwa la afduubtay. Kuway afduubteen keliya ma aha wax la dilayaa, kuwana way dhaawaceen, dad noolnoolna way wateen Itoobiyaankii. Tan waxay hordhac u tahay markada xasuuq nagu soo socdo. Etoobiya wayna xasuuqi doontaa, dalkeenna way qabsan doontaa haddii sida aan ku soconno aan kusii soconno. Maanta Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug u kala baxa, idinka idin taalaa. Etoobiya hal cadow ayay idin aragtaa.
Idinka unbaa koox koox u kala baxaya maane oo qabiil qabiil u kala baxaya maane. Etoobiya hal qabiil idin aragtaa oo ah Soomaali inay idin leysan rabtaa. Ilahi naxariisto ciidamadaasi. Dowladda warqada soo qortay ee leeda waa cambaareyna. Shalayto anaga inta duulna aan kala tagno Etoobiya, heshiis la galno, bad siina eedmana Etoobiya hana xasuuqdo. Waa isku dhignade, anaga ogolan xasuuq. Markaa shala badda u siixin aadhehen walaalaheen. War gaal walaal ma galo. Fiiri, gaal walaal ma galo, gaal heshiis ma galo. Arrintaasaa dhacday. Ilaahay ha u naxariisto ciidamadii la laayay. Etoobiya shalay way xasuuqeen ciidamadii dowladda, shacabna way xasuuqeen. Hoobiyaale waxay ku garaaceen goobo ee shacab degnaayeen. Iminka waxaa la daawatiin dadkii Soomaaliyeed oo eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya shalay qaabkii waxay u dhaceen. Muuqaal dhammaystiran, wariyahan oo leh dowladdu way ku qaldanta in Etoobiyaan aaminto, iyo muuqaalada ugu dambe ka dhamaystiin. Daawada qaybta commentiga xasuuqa ba'an ee Etoobiya noo geysatay. Bal waxaa kali lahayd qaybta commentiga wadaag.
Dowladda Soomaaliya mar kale waxay cambaareynaysaa ciidamada Itoobiyaanka xasuuq ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, dhulkeena Soomaaliya gudihiisa. Xasuuq ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen ayay dowladda cambaareynaysaa. Maanta waa December 23-keeda, 2 isbuuc xitaa lagama joogo heshiiskii dhoola caddeynta iyo dulinimadii ay ku jirtay ee Turkiga lagu soo galay. Ciidamada Itoobiyaanka ah dowladdeena u ogolaatay inay sii joogaan dalka Soomaaliya, waa loo fasaxay. Inta aan loo fasaxin ka hor, sheekada meel fiican ay noo mareysay oo waqtiga u qabanay, oo haddaaniga bixi weysiin waa idinla dagaalameynaya. Sheekada noo mareysay Raas Kamboni, ciidamo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, lagu dilay xadka xuduudka Kenya gudbay, fadeexad iyo ceeb joornaaladooda ay kusoo qoreen ciidamadii Soomaalida oo magangelyo doon ah aan dib u dhoofinayna. Jartaan fahma, Soomaalida ayagoonan ogeyn ah hal hal maskaxiyan, jir ahaan, morally, emotionally, si kasta lagu dilaya, kawaa lagaa siinaya. Ila akhri waxaan, war waxaan ila akhri. Maanta Doolow xasuuqa ka dhacay. Xasuuqii Doolow ka dhacay waxaa ku lug lahay ciidamo Itoobiyana ku lug lahay. Doolow waa dhul Soomaaliya ku yaalo. Akhri, akhri. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falka xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen magaalada Doolow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa falkaas xadgudubka ah ee ciidamadaas baktiga ay geysteen. Saacadda markay 10-ka ahayd saaka ayaa ciidamada Itoobiyaanka weerar waxay kusoo qaadeen meeshaas. Fiiri, fariisimo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Bal adiga hadday Jabuuti ka dhici lahayd, ciidamada qaranka Jabuuti haddii Itoobiyaanka ay dili lahaayeen, dhulka Jabuuti gudihiisa lagu dili lahay, adduunkii dhanaa kici lahay maanta. Ciidamada Kenya dalkooda gudihiisa ayagoo jooga haddii ciidamada Etoobiyaan ay ku duldili lahaayeen, adduunka dhanaa kici lahay, Kenyaanka kulligood maanta dagaal ay geli lahaayeen. Itoobiyaanka haddii maanta ciidamo Soomaaliya Itoobiyaanka gudahooda ciidamo Soomaaliya ay dili lahaayeen, ciidamo Etoobiya la dili lahay, maanta dagaalka saddexaad ee adduunka qarxi lahay. Annaga wakaas laandheerayaasha ugu fiican dunida, ugu wanaagsan, ugu qeyrka badan, Ilaahay uu sharfay ee meeshaas lagu abuuray, waaweenka abow, qabiilkaada ka kac. Wakaasa ciidamada Itoobiyaanka heshiiska aan la galnay oo anagaa u fasaxnay, dowladdeena u fasaxday. Dhuunta ay xabeebta, dhuunta, dhuunta yaan la fasixin. Ciidankan waa cadow, yaan la fasixin, yaana loo ogolaan inay dalka sii joogaan. Meeqaa dheheeni, meeqaa dheheeni, bakti bakti dhalay ee baraha bulshada nagula jiro, waxba akrinin, waxba tarin intayna soo hor fadhiistaan noo taageeray in Itoobiyaanka dalka lagu sii haayo, baddeena la qaato. Ninka saas kuu dilaayo ciidamadaadii qaranka, Haram Cad iyo Danab iyo kuwiina loo tababaray adduunka. Horta adduunka waa naga cararaya hadda wix ka dambeeyo. Ciidan naloo tababari doona habeeratee ma jirto. Waa ciidamada naloo tababaray sharafta iyo karaamada lahay oo xaasaskooda ilaa haddeertaan buushash ay ku nool. Waa sax, ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagama taxadaro. Kii dhaawac ah asaa isku maqan, qaara nafta ka baxdaa habeen iyo maalin, cid lacag siisa male. Itoobiyaanka $2,000 ayuu dhulkan wuxuu ku qaataa nabad ilaalin Arsenal inuu la dagaalamo ku qaataa. Dowladdan hadda kahor noo sheegta Arsenal Itoobiyaanka waa is wataan. Ciidamadani inay dilaan ee usoo dhigtaan. Wal adiga xisaabtan xali walaalkaygiiow, kuwa nabad ilaalinta hadda loo fasaxay oo dowladdeeni, dowladdan hadda dowladnimo sheeganayso, aniga ina mucaarid ma ihi. Dowladdeena inay kacdo ee socoto waa ogolaan lahay, laakiin waxaan dhacaayo waa doqonnimatii ugu xumeed waay. Ciidamadii Itoobiyaanka u fasaxeen inay noo sii joogaan, 2 isbuuc lagama soo wareegin, wakaasaa ciidamadeenii sharafta iyo karaamada lahaay Haram Cad iyo Danab ay dilayaan. Ee maanta cunug Soomaaliya ah oo askari ah aa dhulkiisa ku tugtamay: "Abow ha idilin, Amxaarow ha idilin, Oromo ha idilin, idhaaf." Bash, waa la dilay ciidankeeni, shicib ay xitaa laayeen. War maxaa sheegnaa waaye? War maxaa sheegnaa? Ciidamadeenii aa la dilooyaa, dhulkooda lagu dhex dilooyaa 23-da December. 5 maalin kadibna sanadka cusub markuu dhasho Waa kana ciidamada Itoobiyaanka mishaarkoodii usoo dhacay. AMISOM, ciidamadii AMISOM lagu bedelaya ka mid yihiin. Maxaa u mudaharaad la'nahay? Soomaalidii maxaa ku dhacay? Aniniyo markaa dalka kasoo tegayay, dad dhiiran oo xoog leh oo awood leh oo caqli leh oo aqoon leh aa kasoo tegay. Viruskaana lagu furay oo saa naga dhigay, dhaadhaamin naga dhigay, muxuu yahay? Wallaahi billahi talaa waa yaabanaa ani. War aniga keligay maa yaaban mise ummadda waa ila yaabiyin? Hadda waa kana gabar futada loo xeesoo TikTok iskaga fiirsanaa, maba ka khasnaba no. Ciidankiisii aa la dilooyaa, qarankii dhulkiisa lagu dhex dilooyaa, cadowga dilooyo. Isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay sii joogaan, isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay badda qaataan. Kanada abaal.
Waxa weeye Xabashi maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay Xabashi weeraraysaa. Qof damiir leh oo dhegaysan kara wallahi ku jiro. Ha, qof damiir loo maqli kara ciidanka Soomaaliyeed goormayna haweysteen? Goormay heerkaas gaareen Etoobiyaan in annaga ciidankeena soo weeraraan haweystaan? Waxa midda kale waxa dhacay waa bahdil siyaasi wey oo Soomaali lagu bahdilayay. Shalay wiilasheeniyo isu dhiibaya Kenya oo gacmaha saa u taagaya la arkay. Maantana waxa weeye mataqaanaa Doolow inay ciidan Etoobiyaan nagu soo weerareen gudaha dalkeenna oo ciidankeenna ay beegsadaan dhacayso. Berri maxaan sugaynaa marka? Ma waxaan dhahnaa Xasan Sheekhaan la dagaashanayo, waa sugaynaa berri wax dhici doono? May, Xasan xagga iga dhig. Dalka aan difaacano nimayo, dalka aan ka difaacano Xabashida, dalka aan ka difaacano nimayo Xabashida, nimayo Itoobiyaanka aan cashar u dhigno, qurbaha intaas ka dayna aan wada baxno. Waxa lagu dhawaaqo waa dagaal. Etoobiya waxay wadana waa dagaal. Waxaa doqon ah hadduu jiro wafdi Soomaaliyeed oo xilligan Etoobiya aadaya. Etoobiya maxaan kala xaajoonnaa? Etoobiya maxaan ka wada hadalnaa? Maxaa naga dhexeeya? Ma badda aan leeyahay Etoobiyaan kala xaajooda? Taasaaba caaye. Ma orab xinoo qurmaayo oo lafta nagaabaan aniga kala hadlaa baddayda? See aniga badda ugala xaajoog kara? Hadduu idhaahdo nin, hadduu idhaahdo aniga xaaskaan kula qabaa, ilama qabtid, maan kala murmaa? Waa ila qabtaa. Haddaa ila qabta xaaskaygu ma waa mugta dalkee. Hooyadayaa ku dhashay. Hadday hooyo ku dhashay imow. Gabadhaada anaa dhalay. Hadda adiga gabadheeda dhashay imow. Hadalka saas waay. Wada hadalba kama geli karaba. Ma hantidaydaan aniga aan wada hadal kala galaa? Badda anaa iska leh, beriga anaa iska leh. Adiga lafta naga iyo canjeera Itoobiyaanka iyo qurunkaaga leedahay. Maxaaba aniga gudahayga dispute ka dhigay area? Maxaaba aniga muran geliyo baddayda? Waa siyaasad xumada hoggaankeenna. Hase yeeshee hoggaanka iminka aniga jiinga la fiiqda iyo dhul la booba iyo qurunkay ka shaqaynayaan kuma jiro. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye dalka inaan Etoobiyaan ka difaacno, campaignkaasna aan bilowno, Itoobiyana aan cagaha ka garaacno. Taas wey. Waagii horena ninkii ugu horreeyey ee ololihii Etoobiya ee Muqdisho bilaaba anuu ahaa ee Etoobiya lagu jibiyey. Haddana anaa horkacaya ololaha Etoobiya lagu jibina hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo wallahi anaa horkacaya. Itoobiyana iyadaa ka shallaynaysa, gudaheedaa ruxmaysa, gudaheedaa laga waxaynayaa, jawxaa soo laabanaysa, xabadda gudahay ugu bilaabanaysaa Etoobiya. Way kibirtwaayaan xaaraanta xaaraanta u dhashay. Ha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan balanteena waa inaan dalka ka difaacna Xabashi. Ha, xabashidii aban annagana soo haweystaba. Dadku waa baaba'een, sharaf darro. Waaya, aawo telefonkii kalenta aawo. Ninkii xalay hadlaayay ee meelaha ka ooyaya codkiisiyaa laga soo diray maanta. Haweysta nabinkii la'aanta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa ku qaldanaa inuu aamino Itoobiya, islamarkaana uu heshiis la galo. Hadda wararka iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay ku warramayaan in ciidamadii Itoobiyaanka ee magaaladaasi ku sugnaa inay la dagaalamayaan Oo dagaal ay la gelayaan ciidankii dowladda ee kuwii xoogga dalka iyo ciidamadii nabad sugidda ee degmada Doolow ku sugnaa.
Aagaas ka socota aagaas. Hadday si toos u bilaabato walle. Dadku guulaysana. War hayay kala carartay ma soo socone.
Goor dhoweyd, sida aan horey idinla wadaagay, dagaal ayaa ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo horey gacanta ugu hayay maamulkeeda magaaladaasi. Hase yeeshee, markuu dagaalkii kululaaday oo dhinacyadii dagaalamayo dagaal culus oo dhex maray oo mar labaad dib laysugu laabtay oo ciidankii Jubbaland gees magaalada kamida laysugu geeyey, ciidamadii Itoobiyaanka hal mar ayay xerada ka soo baxeen. Kadibna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidankii dowladda, isla markaana madaafiic iyo hub culus ay ku garaacaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidanku. Waxaa lai sheegay xitaa in madfac ay xeradooda kasoo rideen in laba qof oo shacaba oo dadka degmada Doolow ka mida inay ku geeriyoodeen. Dagaalkana hadda si toosa ayay qeyb uga yihiin ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Doolow ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay dowladda Itoobiya ay kula xisaabtanto inay dagaalkan ay ka qayb galaan, islamarkaana dhinac ka mida dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland inay la saftaan oo ciidankoodii ay la dagaalamaan. Etoobiya, sidaan wada ognahay, boqolaal ka mid a ciidamadeeda ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qaarna ay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS, kuwo kalena ay yihiin ciidamo si iskeeda iyadoo ay ugu soo daabushay gudaha Soomaaliya. Degmada Doolow waxay ka mid tahay magaalooyinka aanay ku sugnayn ciidan ATMIS oo Itoobiyana, hase yeeshee waxay ciidankaas yihiin kuwo u shaqeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana si iskeeda ay ugu soo dirsatay gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa lagu soo warramaya inay xaaladdu ay tahay mid degan oo dagaalku uu istaagay oo xoogaa yaro uu qaboobay. Hase yeeshee dhinacyadu weli waa ishor fadhiyaan, mar kastana dagaal ayaa ka qarxi kara degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida laga dareemayo magaaladaas iyo saasaanteedaba. Waxaa kaloo xusud mudan inay jiraan ciidamo gurmada oo ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana gaaray degmada Doolow goor dhoweed. Dad goobjoogayaal ayaa ii xaqiijiyey in ciidamo ku sugnaa xero ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in loo daabulay degmada Doolow, halkaas oo la geeyey si ay u xoojiyaan ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay in maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo heshiis kula gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo dhigaya inay labada dal ay ilaaliyaan madax banaanida, isla markaana ay dhowraan qiyamka dowladnimada, wax walbana dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ku saabsan ay kala xaajooto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa jiro ra-iisul wasaare Faransiis oo la dhihi jiray Charles de Gaulle, ra-iisul wasaare hore Faransiis waaye. Ninkaas adduunka intuu fahmay, Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis intuu fiiriyey, oraha laga hayaa, orahadaasoo dhehayso: "Les traités, voyez-vous, sont comme les jeunes filles et les roses, ça dure ce que ça dure." Macallin Faransiis ahaan jiray, dad qaar way yaqaanaan, dad qaar ima yaqaanaan. Waayahay, dowladdeena laba wafdi oo kala duwan ah waxaa loo kala diray Qaahiro iyo Addis Ababa, Etoobiya iyo Masar, labada dal ee la rabo inay ku tabarucaan ciidamada nabad ilaalinta la sheego ee soo socda. Horta waa dood gaar ah waaye, maxaa ciidamo nabad ilaalin uga baahannahay? Soo ciidamadeena ma dhisanin? Soo hoolo ma socdaan? Maxaa uga baahanahay ciidamo nabad ilaalin? Ma Arsenal soo aniga kuma filnin? Waxaasoo dhan waa dood kale oo u baahan ugu yaraan 2 hours. Anigana waxaa ahay dadka kasoo horjeeda gebigeedaba in ciidamo shisheeye dalkeena ay joogaan. Ugandes, Ethiopian asaa u baahan in ciidamo la dhex geeyo. Adig ka gudub. Laba wafdi wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta waxay kala fadhiyaan labada dal ee cadowga ah, Etoobiya ee cadowga isku ah, micnaha Etoobiya iyo Masar isma arki karaan, sidaa wada ogtihiin, waana kala boodeen, adduunkan wuu dhexdhexaadin waaya labadaas dal. Almuhim, walaalayaalow, barnaamijkan maanta waxaa aad ugula fuguraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nimayo heshiisyadana aan soo galno dowladdeena wadadan. Aniga waxaa isleeyahay, anoo dhinac walba ka fiirinaya arrinkan, anoo live soo gelin oo idin qarribin, idin qasin, wax aanan soo akhrinin oo aan soo analyse gareyn idima hor keeno. Maxaa yeelay ereyga afkaada kasoo baxaayo halistiisuu leeyahay mararka qaar. Marka qofka inaa wax iskaga sheegtid, iskaga ordid ma fiicno. Dowladdeena waxaan filayaa dhalinyarada qadiyadda ay ku weyn tahay in kolley dowladnimada aan wada taageersannahay, taas inaan isku raacsana umaleyna, anagoon dhan qabiil ka fiirinaynin, madaxweynaha cidduu kasoo jeedo, wasaare cidduu kasoo jeedo, gudoomiyaha baarlamaanka cidduu kasoo jeedo, anagoo fiirinaynin.
Waxaa fiirinaynaa kursiga madaxweynenimada, kursiga ra'iisul wasaarnimada, adiga dowladnimada fiirinaynaa. Guud ahaan ereyga common nameku waa dowladnimo. Dowladdeena haddii luuq ciyaal weero ee gasho, inaan dhabarka kasoo qabano, aan soo jiidno, aan la talino haddaan nahay dhallinyarada ama shacibka Soomaaliyeed. Awooddaas Ilaahayna wuuna siiyey, dowladnimadana waana siisay. Maxaa yeelay dowladnimo laguu sheegayo waa shacibka. Shacibka hadduusan meesha joogin, dowlad ma jirto. Marka tallaabaa iska qaadaa, heshiisa iska soo galaa, intaa ka dhacaa tala ma aha. Waa in ummadda aad la tashataa, Soomaalida aad la adduunka dhanaa saas yeela. Hadde ani ahaan waxaa aaminsanahay dowladdeena in waddo halis ah ee maanta ay qaadaysa. Ani aaminsanahay heshiisyadan la iskaga ordaayo xoogaa waxaa jirto, waxaa umalaysaa degdeg inay jirtaa umalaysaa markaasi u fiirisid qaabka dowladda heshiisyadan. Hadda fiiri, Tanzania heshiis la galnay, Rwanda la galnay, Burundi la galnay, intaa la galnay, Kenya la galnay, Ethiopia la galnay, Turkiya la galnay, Masar waa ordonaale. Horta waxaan dad Soomaalida siyaasadda aan fahansanayn waa lagu madadaalin karaa oo heshiisa lasoo galay iyo sawiradan quruxda badan calamo la qaadqaadaya iyo waa laga yaabaa inay wax fiican yihiin muuqaal ahaan, laakiin dal walba dantiisu wataa. Etoobiya haddaysan danteeda kaa dhex arkin, waa ku dudumine, siriqna waa jirtaa. Masar haddaydan danteeda kaa dhex arkin, ayadana way ku duduminaysaa oo jeceyl Soomaali muslina islanahay ma jirto. Turkina sidaasoo kale ahay. Ma fahamti intaas? Horta waxaa jiro ra-iisul wasaare Faransiis oo la dhihi jiray Charles de Gaulle, ra-iisul wasaare hore Faransiis waaye. Ninkaas adduunka intuu fahmay, Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis intuu fiiriyey, oraha laga hayaa, orahadaasoo dhehayso: "Les traités, voyez-vous, sont comme les jeunes filles et les roses, ça dure ce que ça dure." Intaas Faransiiska haddaa Ingiriis idinku fasira waxaa waaye: "Treaties are like young girls and roses, they last when they last." Af Soomaali haddaa idinku fasirana waxaa waaye: heshiisyadan lasoo galo ee ororta had idin sheegaya, orodkan inta ka dhac kaalay kan saxiix, waa sida gabar yar oo qurux badan oo dheela ah, blonde ah, quruxle ah, iyo sida fiyooro oo kale waay. Waxaan markay qadda qooyan tahay iyo heshiiskan iyo galaaskan cambaha oo barafka uu ku jiro oo la cabaayo markii wax la kala saxiixday iyo qosolkan dhoola cadeynta iyo waa sidii gabar yar oo bikra ah iyo ubixi oo kale waay. Ilaan gabar yaree bikrada markaa ilmo ka dhishid, uurka ay yeelato, ilmo aa ka dhishid, wixii waa kala daadanayaan, mogtaadi. War odaygaas Faransiiska ahay, rasaarahaas Faransiiska Charles de Gaulle, ciyaar ciyaar bay ahayd. Sidoo kale fiyoorahan waa sidaas oo kale, soo carfaayo qurux badana lagu keenaya. Hadhow waa tuure abu intuu bololo uu meesha kala daato aa tuuraysa. Ra-iisul wasaarahaas Faransiiska ah markuu dhahayay "Les traités, voyez-vous, sont comme les jeunes filles et les roses, ça dure ce que ça dure", ciyaar ciyaar uma dhihin. Wuxuu ku yidhi heshiisyadan aad soo wada gelaysiin asagaa ku dhacday, ileen asagoo Jarmalkii heshiis la saxiixday oo faraxsan bas Faransiiska waa qayrooway, laguma soo duula ee ka dhacday Baris laga qabsaday, ciddii heshiiska ula galay aa ku duushay. Marka waxyaabahan anaga heshiisyada aan soo gelayno waa in aan u fiirino mustaqbalka, maxay Soomaaliya u qaban kartaa. Haddeertaan waa iska waxaa waaye Etoobiya miya ahaa? Okay, waayahay, haddaana dhaafaysid qadiideena iyo midnimadeena aqoonsanaysid, ciidankaas iska dhex ha joogaan. Af Soomaali miya waxaas? Masar hadda way hadashay, iyagana waray soo saareen. Okay, waa ku faraxsanahay inaa Soomaaliya ciidamadeena keeno. Danay kaa dhex aragtay Masar, ku fikir maxay tahay Masar dantan ee kaa dhex arkayso? Ciidamadan Itoobiyaanka iyo ciidamadan Masar iyo ciidamadan Ugandheeska ah dhulkeena ay joogaan, anaga dhulka guriga anaga iskale, adduunkiina lacagu ku siiyaa. Okay, meeshaas jooga, Arsenal la dagaalama. Ciidamadeena Haram Cad waaye kuwa Arsenal burbursanaya. Itoobiyaanka iyo Masaaridii ma burbursan doonaa. Ugandhes maba la dagaalama Arsenal habeen iyo maalin. Waxa Ugandheeska Arsenal bursado, Al-Shabaab iyo Khawaarijta geedka kalaan ka dabagalo waa ciidamadii Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeed cid ahmiyad siinayso, lacag siinayso, guryo u gadayso, xaasaskooda iyo carruurtooda ka warhaya ma arkaysid. Kii dhaawacmo meeshiisaa looga tagaa. Ugandheeskii aad dagaalamaynin baabuur wuxuu ku dhex jiraa xabad karin. Itoobiyaankii habeen iyo maalin bariiskooda iyo hilibkooda u jarjaran, $2,000na bisha way qaataan. War caqliga aawo Soomaaliyeed? Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciil ay dil walaahi.